Maanta waxaa soo baxaya warar dhiiladooda wata oo ka imaanaya dhinacaasi waddankaasi Yemen, iyada oo xaaladda waddankaasi Yemen ay ahayd xaalad hash ah oo aan caga badan ku taagnayn, mar walbana qarka u saarnayd in ay dagaallo sokeeye isla aadi karto. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la dareemayey hub aruursi iyo qaabanqaabo dagaal oo labada dhinac ay sameynayeen, gaar ahaan ciidanka dowladda ee caasimadooda ama fadhiya magaalada caasimadda labaadka waddankaasi Yemen ee la yidhaahdo Cadan. Ciidankani waxay nafta kusoo laabatay, islamarkaana in ay awood leeyihiin ay aada u dareemeen wixii ka dambeeyey markay meesha ka saareen ninka la dhihi jiray Caydaruus Zubaydi, kaasoo magaalada Cadan qayb ahaan la maamuli jiray, islamarkaana isku dayay inuu qabsado ee gobolka la yidhaahdo Xadramuud, gaar ahaan magaalada Mukalla, markaasoo Sacuudiyaanka ay si toosa dagaalka usoo farageliyeen. Kabacdina Caydaruus Zubaydi oo Imaaraatiyiinta ay gadaal ka taagnaayeen ama ay taageerayeen, asaga iyo ciidankiisii jilbaha dhulka loogu dhuftay, laguna khasbay inuu waddanka si deg deg isaga cararo, kadib markii xilkii uu ka hayay golaha dhexe ee maamula waddankaasi Yemen laga qaaday, oo ninka la yidhaahdo Mr Culeymi oo ah madaxweynaha hadda waddankaasi Yemen uu xilkaasi ka qaaday, kabacdina loo jaray warqad waarana taasoo lagu soo qabanayo. Ugu dambeynna Imaaraatiyiinta oo saaxiibadiisa ay ka tahriibiyeen waddankaasi Yemen kadib markii ay sii marsiiyeen qaybo ka mida Soomaaliya. Marka wixii markaasi ka dambeeyey, waxaa u malaysaa ciidamada Yemantu in ay awood ahaan kor u soo kaceen, inta badan gobollada koonfurta iyo qeybo kamid oo marka hore aysan ay haysanin ay isku fidiyeen, kabacdina ay dareemeen in la gaaray xilliga ay waddanka dhan wada qabsan lahaayeen, iyagoo taageero buuxa 100% ka helaya waddankaasi Sacuudi Carabiya, oo marka hore inta aanan taageerada intaasi leeg aanan siini jirin, laakiin markii uu arkay halista kaga soo socota dhinacaasi koonfurta Yemen ee go'aansaday in uu arrintaas si kama dambaysa faraha ula soo galo. Arrimuhu waxay cirka isku sii shareerayaan. Isbuucii lasoo dhaafay, wafdi Xuutiyiina oo ka bixi lahaa magaalada Sanca, caasimadda waddankaasi Yemen, ayaa waxa ay ka bilaabeen in ay ka dhaqaaqaan garoonka magaalada Sanca, kaasoo cunaqabateyn caalami ay saaran tahay, Sacuudiyaankana loo xil saaray in ay ayaga noqdaan cidda korjoogteynaysa, ogolaanaysa ama diidaysa marka ay diyaarada kusoo degayaan garoonkaasi ama marka ay diyaarada ka baxayaan. Sidaa daraaddeed, diyaarad rabtay inay qaado wafdi Xuutiyiina oo Shiicaha dabcan oo ka qaybgeli lahaa aaskii qaran ee loo sameynayey murshidkii hore ee waddankaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, kaasoo Israa'iil iyo Maraykanka oo isbarkana ay dileen 28-kii bishii Febraayo ee sanadkan aynu ku jirno, weerar ay ku qaadeen gudaha magaalada Tahraan, markaasoo asaga iyo qaar ka mida qoyskiisa iyo qaar ka mida saraakiishii ee hogaaminaysa waddankaasi oo hal meel ku wada sugnaa la beegsaday. Aaskaasi qaran oo 120 habeen oo hogaamiyahaasi uu bannaanka yaalay, kabacdi aas qaran loo sameynaya wafdi reer Yamana oo Xuutiyiin rabeen inay ka qayb galaan, diyaarad ayaa Iiraan usoo dirtay. Wafdigaasi waxaa la geliyey taagtaag aad u tiro badan, waxaa la diiday diyaaraddaasi inay degto. Ugu dambeynna waxay ku khasbanaatay, xataa iyadoon raadeer haysanin ama ogolaansho aan haysanin, inay isaga degto dhinacaas iyo waddankaasi magaalada Sanca, wafdiga Xuutiyiintaan halkaas ay ka qaado oo ay geysa dhinacaasi magaalada Tahraan, caasimadda waddankaasi Iiraan. Wafdigii ayay kasoo qayb galeen aaska qaran, meesha ayay baroor diiqda u tageen. Ugu dambeynna maanta ayay waxay ahayd inay kusoo laabtaan magaalada Sanca, caasimadda waddankaasi Yemen, oo kooxda Xuutiyiinta ay gacanta ku hayaan. Marka markay rabeen inay soo laabtaan oo ay kusoo degi lahaayeen caasimadda oo diyaaradooda inay soo degtay ay rabtay, ayaa waxaa loo sheegay oo dhinaca Sacuudi Carabiya ee fariin ka imaatay looga sheegay inaysan ku degi karin oo ogolaansho aysan haysanin. Waxaa intaasi dheer in garoonka ay duqeyn ka dhacday. Waa garoonka magaalada Sanca, duqeyn ayaa ka dhacday garoonka magaalada Sanca. Duqeyntaasi ka dhacday yaa fuliyey? Waa su-aal aada u weyn oo la isweydiinayo. Dowladda waddankaasi Yemen waxay leedahay oo magaalada Cadan fadhisa, annaga ayaa, maxaa la yidhaahdaa, duqeyntaasi fulinay, waxaana diidanayn diyaarad aan ogolaansho haysanin oo dhinaca Iiraan ka imaatay in ay garoonka ay kusoo degto. Sababtaa waxay leeyihiin waddanka waxa uu leeyahay dowlad, ogolaanshahana waa in dowladdaasi laga helaa.
Haddii dowladda ogolaansho laga waayo, waxay yidhaahdeen cid walba oo kusoo xadgudubta jiritaanka dhuleed iyo sidoo kale inta jiritaanka cireed ama sovereignty-ga waddankaasi Yemen uu leeyahay oo dhan, dowladda waddankaasi Yemen waxay xaq u leedahay inay tallaabo qaadi karto. Marka waxay leedahay wasaaradda gaashaandhigga Yemen, waxay leedahay annaga ayaa beegsanay garoonka magaalada Sanca ee caalamiga, waxaana diidanayn diyaarad reer Iiraan inay halkaasi kusoo degto. Waxaa kaleento oo aan diidanayn in xadgudub uu dhaco. Wasaaradda waxay leedahay dhammaan muwaadiniinta fariin ayaan u gudbinay oo meelaha lagu wada xiriira ayaan u marsiinay. Waxaan u sheegnay inay ka fogaadaan garoonka oo aysan u soo dhowaanin. Waxaan u marsiinay, ayay leeyihiin, wakaaladda wararka ee rasmiga ee waddankaasi Yemen ay leeyihiin ee loo yaqaano Saba. Arrintaasi waa dhinaca dowladda oo waxay leeyihiin annaga ayaa duqayntaasi geysanay. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin diyaaradahaasi intay ka iman karaan. Dowladda Yemen ma leedahay diyaarado wax duqayn kara oo garoomada qaar duqayn kara? Dowladda Yemen ma leedahay logistic ahaan ama raadeer ahaan wax u sheegi kara garoonkaasi iyo goobta uu ku yaallo iyo sidoo kaleento muuqaalkiisa iyo inay diyaarad kusoo wajahnayd iyo inaysan kusoo wajahnayn, haddii aan taageero laga helin waddankaasi Sacuudi Carabiya? Laakiin dhanka kale, taasi beddelkeeda, kooxda Xuutiyiinta waxay leeyihiin cidda weerarka geysatay ee duqayntan nagu beegsatay maba ahaba dowladda waddankaasi Yemen ee waa dowladda waddankaasi Sacuudi Carabiya. Afhayeen u hadlay kooxda Xuutiyiinta, ninka la yidhaahdo Yaxya Sariic, waxa uu ku tuhmay Sacuudiga Carabiya in ay beegsadeen garoonka magaalada Sanca. Bartiisa Twitterka ama X-ka loo yaqaano ayuu wuxuu soo dhigay post yar ama qoraal yar ayuu soo dhigay. Wuxuu leeyahay cadowtooyo aanan geedna loogu soo gadbanin ayaa cadowga Sacuudiga ku soo qaadeen gudaha waddankaasi Yemen, gaar ahaan magaalada Sanca. Waxa uuna falkaasi ku tilmaamay fal mujrimnimo ah. Waxa uuna yiri Sacuudiga waxa uu go'aansaday arrinta in uu cirka kusii shareero, meesha la isla gaaro iyo natiijada ka dhalatana cidda bixin doonta waxay noqon doontaa Sacuudi Carabiya. Yaxya Sariic oo afhayeenka kooxda loo yaqaano Ansaarullahi ama Xuutiyiinta waxa uu ku goodiyey falkani ay Sacuudiyaanka qaadeen, sida asaga hadalka uu dhigay dabcan, in uusan jawaab la'aan ama falcelin la'aan uu noqon doonin, taasoo loo fishay in kooxda Xuutiyiinta ay bilaabi doonaan weeraro ka dhana waddankaasi Sacuudi Carabiya oo duulaamo ay ku qaadi doonaan, gaar ahaan garoonada magaalada Jidda iyo sidoo kaleenta garoonka magaalada Riyaad, caasimadda waddankaasi Sacuudi Carabiya. Haddaba diyaaraddii u socotay magaalada Sanca xaggay aaday? Diyaaraddaani oo waday wafdi reer Yamana laga leeyahay waddankaasi Iiraan, kasoo laabanaysay Tahraan, ku wajahnayd Sanca, waxaa la leeyahay waxay markay aragtay in garoonkii magaalada Sanca ay duqeyn ka dhacayso, waxay u jihaysatay, ayaa laleeyahay, garoonka magaalada Xudayda oo ku yaala galbeedka waddankaasi Yemen, kadib weerarkii ka dhacay magaalada Sanca. Golaha hogaaminta ee waddankaasi Yemen nin u hadlay waxa uu sheegay in kooxda uu ku tilmaamay maleeshiyaadka ee Xuutiyiinta in ay ku adkaysteen in diyaaraddaasi ay ayaga soo dhoweynayaan si ka baxsan sida qaanuunka, islamarkaana xadgudub ay ku samaynaysay hawada waddankaasi. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay ciidamada waddanka iyo guutooyinkooda kala duwan iyo ciidamadooda kala duwan dhammaantood heegan ayay ku jiraan, waa feejigan yihiin, waana keebla yurar, waxayna diyaar u yihiin cid walba oo waddanka kusoo xadgudubta inay tallaabo ka qaadaan. Waxaa kaleento oo uu sheegay ilaalinta madax bannaanida waddanka iyo sidoo kaleento karaamada reer Yemen, waa sida hadalka uu dhigay, inaan cidna looga heybeysan doonin. Hadda marka waxay u eg tahay, ayaa la leeyahay, in Yemen ay geli doonto marxalad cusub oo dhinaca dagaalka. Iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan ayaa dhanka kalenta duqaymihii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan weli halkooda ayay ka socdaan, ayaa la leeyahay. Trump waxa uu ku bootaynayaa inay marinka Hormus qabsan doonaan xoog ka badan xoogga ay isticmaaleen 40-kii maalmood ee duulaanka ay ku hayeen waddankaasi Iiraan ay isticmaali doonaan, islamarkaana marinka Hormus ay ka faramaroojin doonaan waddankaasi Iiraan. Iiraan ayada waxay taagan tahay marinka Hormus waxa uu nooga muhiimsan yahay dhowr boqol oo gantaal oo nuclear oo Maraykanka ay haystaan. Cid aan ka ogolaan doona haba yaraatee ma jirto in marinkaasi ayada gacanta ku dhigaan.
Haddaba Maraykanka maanta waxa uu sheegay in hub uusan hore u isticmaali jirin uu markaana isticmaalay. Haddaba hubkaani maxaa uu yahay? Istaraatiijiyad ahaana Maraykanka maxaa uu ugu fadhiyaa? Awoodna ma u siinayaa inay dagaalka sii wadi karaan? Hoggaanka dhexe ee ciidamada ee waddankaasi Maraykanka ee loo yaqaano CENTCOM maanta waa Isniina waa hadleen, waxayna leeyihiin markii ugu horreysay waxaan adeegsanay diyaarado drones ah oo nooca isqarxiya ah oo hal meel marka ay tagaan aanan soo laabanaynin. Maraykanka waagi hore diyaaradda drones waa adeegsan jiray, laakiin diyaaradahaasi droneska waxay ahaayeen kuwo gantaalle ay ku rakiban yihiin, MQ-9 oo kalento oo diyaarad caana. Iiraaniyiintana wax ka badan ilaa 30 xaba ay kasoo rideen sida warbixinada ay qorayaan. Gantaalle ayay soo ridi jireen, kabacdina waa soo laaban jireen. Laakiin hadda waxa ay bilaabeen isla istaraatiijiyadda Iiraan ay adeegsanayso oo kaleento, isla istaraatiijiyad noocaas oo kaleento inay adeegsadaan oo diyaarad aan soo laabanaynin oo isqarxinaysa ay adeegsadaan. Waana mid ka mid waxaa laleeyahay waxyaabihii Iiraan markii hore inta ay adeegsan jirtay. Maraykanku waxyaabaha uu samaynaya arrintaani waxa ay tahay in diyaaradahani lacagta ay ku fadhiyaan ama costiga ay ku fadhiyaan uu yahay mid aad u yar, 25,000 ilaa 30,000 oo dollar, halka diyaaradda MQ-9 ay ku fadhisay malaayiin dollar, 34 milyan ilaa 35 milyan oo dollar ayaa laga warramaya. Sidaa daraaddeed hal xabo oo ayada kamid ah haddii laga rido, malaayiin dollar ayaa la ridaya. Hadda laakiin arrinta maxay noqotay? Diyaaradaad diraysaa, xataa 10 xaba haddii aad dirto, 250,000 oo dollar ayay taagan tahay. Marka waxay leeyihiin diyaaradahaasi ayaan adeegsanay. Sidoo kalentana waagi hore waxaan adeegsan jirnay, ayay leeyihiin, maraakiibta gantaalle laga ridaayo. Hadda waxaan bilaabnay inaan adeegsano sidoo kalento doomo yaryara oo ayagana drones ah oo meesha ay tagaan isku qarxinayo. Marka lacagihii malaayiinta dollar ahaa ee waagi hore inta aan aadka uga cabaadaynay ee aan lahayn dagaalka lama sii wadi karo, lacago badan ayaa ku baxaysa, malaayiin dollar ayaa loo baahan yahay, hadda waxyaabahaas dhan ma jiraan, ayay leeyihiin. Tajribadaana waxaan ka baranay, ayay leeyihiin, waddankaasi Iiraan oo asaga dagaalada uu nagula jiro ee kharash yar ooga baxayso. Tusaalahaan saldhigyada Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe oo malaayiin dollar ay taallo ama malaayiin dollar ay taallo oo hub iyo saanad military iyo ciidan ay yaalaan, diyaarado drones oo yar yara ayaa lagu qarxinayaa, kuwaasoo lacagaha ay ku fadhiyaan 25,000 oo dollar lagu sheegay. Waxaana looga hortegayaa gantaallo loo yaqaano Patriotka iyo THAADka oo ayagana malaayiin dollar ku fadhiyo. Waana waxa costiga ama taklifada dagaalku uga baxaysa Maraykanka sare u qaaday. Sidaa daraaddeed hadda waxaa u malaysaa inay arrintaasi aada uga baraarugeen, ayna u eg tahay Maraykanka inay u diyaargaroobeen dagaal muddo dheer socda oo aan la kala nasanaynin oo Maraykanka iyo Iiraaniyiinta ay isku qaadaan, maadaama hadda costiga kaga baxay dhinacaas Maraykanka uu aad u yaryahay. Arrintaani waxaa kalento oo ay ka barteen ayaa la leeyahay waddankaasi Ruushka oo markii hore dagaalka bilowgiisa hore bilaabay inuu gantaallo iyo sidoo kaleento duqaymo iyo diyaarado si waali ah uu ugu adeegsado dagaalka uu kula jiro waddankaasi Ukraine. Laakiin markii dambe diyaarado aad u tiro badan oo waali ah oo uu ka helay dhinacaasi waddankaasi Iiraan, loona yaqaano diyaaradaha la yidhahdo Shahed 36, uu ka helay oo diyaaradaha isqarxiyaa dabcan uu ka helay dhinacaasi waddankaasi Iiraan, isagana kuwo badan marka dambeeta farsamo ahaan ama technology ahaan markuu helay kuwo kale intoo badan uu soo saaray. Ugu dambeynna taas ay keentay in dagaalka muddo dheer uu ku jiro waddankaasi Ruushka isagoonan kharash badan aanu ku bixin ama dhiigbax badan uusan uga bixin. Haddaba ad aragtidaada maxay kula tahay? Arrintaani maxay dagaalka ka bedeli kartaa? Iiraan maanta waxay dalab u gudbisay qaar ka mid a waddamada Khaliijka. Dalabkani waxay u sii marsiisay hay-adda Qaramada Midoobay iyo hogaamiyaheeda ninka la yidhaha Antonio Guterres. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan, ninka la yidhaha Ismaaciil Baqaayi, isaga oo ka dhex hadlaya Qaramada Midoobay, ayuu waxa uu ugu yeeray waddamada Khaliijka haddii ay rabaan in duulaanada ka imaanaya dhinacaasi waddankaasi Iiraan in laga joojiyo, ayagana in ay u diidaan waddankooda inuu ama waddamadooda inuu kasoo duulo waddankaasi Maraykanka oo uusan wax duulaana ama weerara uu uga soo qaadin dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Haddii taasi dhacda, ayuu yidhi, annagana waxaan ku qasbanaan doonaa, ayuu yidhi, inaan joojinno duulaanada aan ku qaadayno dhinacaasi waddamada Khaliijka. Farrintaani waxay imaanaysaa iyadoo hadda marba marka ka dambaysa ee aada u sii badanayso duqaymaha ay isdhaafsanayaan labada dhinac, waa Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo hadda ay u eg tahay inay wax walba faraha ka baxeen, xabad joojintiina ay u eg tahay in aysan cago badan ku taagnayn oo ay burburayso, inkasta oo qaar ka mid a waddamada Carabta iyo Khaliijka sida Qatar, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale waddankaasi Bakistan, Masar iyo waddankaasi Turkiga ay wadaan dadaallo aad u sii xoogaysanaya marba marka ka dambaysa oo la doonayo in lagu joojiyo duqaymaha, isla markaana miiska wadahadalka lagu soo laabto, lana meel mariyo 14-ka qodob ee labada dhinac ay, maxaa la yidhaha, isla meel mariyeen.